Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn howlgalladii ugu xoogganaa oo ka soconaya gobolka Bari iyo dagaal qaraar oo buuraha Calmiskaad mar kale ciidanka daraawiishta Puntland ay fooda ku dareen kooxda Daacish oo weli la aaminsan yahay inay ku xoogan yihiin deegaano ee dhulka hawdka ah oo ciidanku weli aysan gaarin. Xogtii ugu dambeysay dagaalka dhacay iyo duqeymaha la fuliyey ayaan faahfaahin doonaa. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo war culus ka soo saaray shirqoolka loo dhigay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo isku dayga dil ee loo maleegay. Muxuu haddaba arrimaha dagaalka ka yidhi Maxamed Farmaajo? Khilaaf xooggan oo ka taagan Hirshabeelle maamulkiisa iyo dowladda dhexe Soomaaliya, taasoo layskula jaan qaadi la'yahay arrimaha dagaalka. Cali Guudlaawe halkuu ku dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya? Laba habeen waa laba maalin iyo habeen ayuu joogo furmaha dagaalka, lamana arag hogaamiyihii Hirshabeelle. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa iyo tuhuno badan oo weli ka taagan dhimashada Cabdiraxmaan Laahoor oo xabsi ku yaala magaalada Boosaaso ku dhex dhintay. Faahfaahino kala duwan aynu ka helnay kadib saraakiil aynu la hadalnay iyo macluumaadka xogta ah ay nala wadaageen. Afartan qodob ayaan kusoo koobayaa wararkan daawadayaal, gaarsiiya dadka Soomaaliyeed xogaha iyo macluumaadka muhiimka qaybtan ku eegin. Soo dhawaada. Gobolka Bari ayaan ku bilaabaynaa daawadayaal. Saad la socotaan, ciidanka daraawiishta Puntland wejiga saddexaad ee dagaalka ciribtirka argagixisada Daacish ayay ku jiraan xilligan, waxaana qorshuhu yahay in dhammaan hal shakhsi oo argagixiso taageersan laga waayo ee deegaanada Puntland ayuu qorshuhu yahay. Dabcan dagaallo xooggan la galay argagixisada sida badanna weli ay markaasi ku sugan yihiin buuraha Caalmiskaad, sida wararku sheegayaan weeyaan. Ciidanku waxay bilaabeen howlgal cirka iyo dhulka isugu jiray oo lagu dabargoynaya kooxda, laakiin xogaha hoose soo baxaya waxay sheegayaan waxaa jira deegaano weli aan la gaarin oo gobolka Bari ka tirsan oo Daacishtu ay ku xoogan yihiin oo ciidankuna ay ku sii jeedaan. Saacadihii ugu dambe dagaal xoogan iyo howlgallo ayaa dhacay 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay. Howlgalkaas wuxuu isugu jiray dagaal toosa ee dabargoyn xubno firxadahoo markaasi lagu daba jiray iyo sidoo kale goobo ay ka carareen oo ciidanku baaritaanay ku samaynayeen. Aagga buuraha Caalmiskaad ayaana sida warbixintu sheegayso ay ka dhaceen howlgalladaas, waxaana kaalin xoogan ku lahaa diyaaradaha Imaaraadka Carabta. Howlgalkan oo markaasi si xoogan loo qorsheeyey ayaa si gaara looga fuliyey toga lagu magacaabo Miiraale oo hoostaga toga Jacayl ee buuraha Caalmiskaad ee gobolka Bari, waxaana lagu beegsaday goobo ay isku urursanayeen maleeshiyaadka Daacish, halkaas oo lagu gaarsiiyey jab xoogan kadib dagaal foolka fool ah oo halkaasi ka dhacay saacada ka hor. Shalana sidaasoo kale rogaal celin ayay isku dayeen inay sameeyaan, laakiin ciidanku uma markaasi ogolaan inay soo rogaal celiyaan. Ciidanka weerarka qaaday ee Puntland waxaa hawada ka taageerayay diyaaradaha dagaalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo bilowgii dagaalkan ilaa iyo hadda taakulayn xoogan la garab joogay xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni oo ku saabsan duqeymaha iyo sidoo kale dagaalka inay kaalin xoogan ka qaataan. Wararku waxay sheegayaan in weerarka kadib uu dhacay mid ka mida dagaaladii ugu cuslaa oo waayadan dambe ka dhaca aagga markaasi Caalmiskaad, kaasoo dhex maray labada dhinac, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Toga Miiraale oo ah meesha la isku fara saaray ayaa waxaa saldhigya kule kooxda Daacish, waxaana ku sugnaa horjoogayaal isugu jira Soomaali iyo ajaaniib siday xaqiijinayaan, iyadoo markaasi la rumaysan yahay inuu halkaas degan yahay nin lagu magacaabo Cabdiraxmaan Faahiye oo la aaminsan yahay in uu yahay nin si weyn u hogaamiye kooxda. Cabdiraxmaan Faahiye Ciise Maxamuud oo ah ku-xigeenka hogaamiyaha guud ee Daacish ee Soomaaliya kana soo jeeda deegaanadan ayaa la soo warinaya in lagu qaaday xarun ee isagu markaasi si gaar uu uga howlgeli jiray oo aagga Miiraale aan ka fogeyn, ciidankuna ay heleen warbixintiisa inuu aaggan ku sugan yahay. War-saxaafadeed ka soo baxay ciidanka howlgalka ee weerarka qaaday ayaa lagu sheegay in lagu dilay 23 ka tirsan maleeshiyaadka Daacish oo ku dhuumalaysanaya goobta la weeraray oo ka tirsan toga Miiraale, waxaana sidoo kale dhaawacyo xoogan oo ay ka qaateen goobta lagu sheegay inay u badnaayeen ajaaniib. Ciidanku waxay howlgalkan ka sameeyeen toga Miiraale 48-dii saacadood ugu dambeeyey waxay ku dileen 23 argagixiso Daacish oo ku dhuumalaysanayay aagga Ceelka Miiraale. Sidoo kale waxay ciidanku howlgallo amni ka sameeyeen toga ee Nuurkubaale, waa Nuurkubeenle ee ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay ee saraakiisha ciidanka ee dagaalka hogaaminaya. Waxaa sidoo kale ciidamadu ay sheegeen inay ku raad joogaan xubno baxsada kana firxaday deegaankan howlgalka uu ka dhacay. Firxadka argagixisada ayayna ciidanku ku daba jiraan, waxaana geesiyaashu aagaga Puntland ee togan iyo togaga kale hoos yimaadaba ay doonayaan inay cirib tiraan oo ay ku soo afjaraan dagaalka. Kooxda Daacish ayaa haatan wajahaya xaalad adag, waxaana markaasi kooxdan soo fuula culays xooggan oo ay san arag waayadii dambe aba taniya markii ay Soomaaliya soo galeen. Bishii Disembar Puntland ayaa ku dhawaaqday dagaal ballaaran oo ka dhana kooxda nabadiidka. Taniya markaas waxaa la weerarayay saldhigyo iyo weerar markaasi deegaano kala duwan oo ciidanku ay ka saareen, taas ayaana ku saabsan in looga jawaabayo dhammaan aragtiyada. Wararkaasi waxay kusoo kordha wareegi doonaa. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wuxuu ka hadlay isku dayga dil ee loo maleegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Farmaajo ayaa nasiib darro ku tilmaamay shirqoolkaas iyo sidoo kale in kolonyada madaxweynuhu uu hogaaminayay loo dhigay qarax, taasoo ku tilmaamay inay ahayd arrin khatarteeda. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa cambaaray qaraxan lala beegsaday kolonyada uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay si wada jira loogu istaago ciribtirka kooxaha argagixisada, lana garab istaaga ciidamada geesiyaasha ah ee dagaalka ka wada furmaha dagaalka si loo soo afjaro kooxda nabadiidka. Falka argagixisada halista ku ah dowladnimada, jiritaanka ummadda ay ka geysatay waa mid ka turjumaya wejiga dhabta ee kooxaha naflacaariga ah sida bahalnimada u caadeystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo burburinta hantidooda, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan si adag u cambaaraynayaa qaraxa argagixisada ee afafka hore ee madaxtooyada laga galo laguna eegtay kolonyada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, laguna waxyeeleeyey ee nafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed. Falkan argagixisada halista ku ah dowladnimada iyo jiritaanka ummaddu ay geysatay waa mid ka turjumaya wejiga dhabta ee cadowga nabaddiidka, ayuu yidhi Farmaajo. Madaxweynaha ayaa tacsi u diray ehelada dadka ku dhintay iyo kuwa ku waxyeeloobay ee aan waxba galabsan, iyagoo sooman bil barakaysan. Muwaadiniinta kale dhaawaca ee naftood markaasi ee dhaawac uu soo gaaray nafeed iyo burburka hantiyadeed, waxaan sidoo kale Alle u weydiinayaa bogshiimo degdega iyo sidoo kale bedel khayr qaba, ayuu yidhi Farmaajo. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay si wada jira u istaagaan uguna istaagaan ciribtirka kooxaha argagixisada, lana garab istaago ciidamada geesiyaasha ah ee dagaalka ka wada furmaha dagaalka. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa isaguna ka hadlay, waxaana uu Shariifku sheegay in arrintaasi ay tahay go'aan loo baahan yahay in laga wada markaasi garab galo arrintan. Shariifku waxau yidhi: waxaan si kulul u cambaaraynayaa weerarka loo adeegsaday qaraxa ee kooxda argagixisadu ay ka geysteen magaalada Muqdisho, kaas oo galaaftay nolosha dad Soomaaliyeed. Waxaan si gaara uga tacsiyeynayaa qoyska iyo bahda warbaahinta geerida naxdinta leh ku timid weriye Maxamed Abuukar Dabaashe oo ka mid noqday shacabka ee weerarkaasi bahalnimada ah ku geeriyooday. Waxaana Alle u weydiinayaa inta ku dhimatay Jannatul Firdows inuu ka waraabiyo. Waxaan sidoo kale kabasho degdega u rajaynaya dadka dhaawacmay weerarkan. Wuxuu mar kale shacabka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta xusuusinaya sida looga baahan yahay ee midnimo iyo wadajir in looga hortago falalka noocan ee guracan. Ugu dambeyn, waxaan bogaadin mudan ciidamada qalabka sida markaasi noocyadooda kala duwan iyo xoogaga difaaca shacabka ee oo har iyo habeen u taagan, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo markaasi ka hadlay isaguna weerarka kooxda nabadiidku ay qaadeen. Taas ayaana ee lagu sheegay inay daba socotay sidii yacni leesaga kaasho lahaa kooxaha nabadiidka, ee sidii yacni loo xooji lahaa ee midnimada iyo sidoo kale ee in laga hortago. Dhinaca kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa isaguna ka mid a dadka cambaareeyey. Waxaan ka tacsiinaya dadka Soomaaliyeed ee ku geeriyooday qaraxyadan arxanka daran. Waxaan murugada Iyo uurkutaalada ee nagu daba waa murugo iyo uurkutaalo nagu daba dheeraatay inaan maalin walba markhaati ka noqonno shacabka Soomaaliyeed ee cadowgu caadaystay dabargoyntooda, iyagoo jirkooda ku markaasi shiilaya ee waddankoodii maalin cad. Dadka maanta ku shahiiday qaraxan waa dad dhallinyaro iyo suxufiyiin, kuwaas oo kaalin nafurnimo leh ka qaatay isku xirka bulshada iyo sidoo kale ee soo kabashada dalka. Xilligan waa lama huraan inaan xooggeenna iyo wadajirkeenna isugu geyno soo afjaritaanka kuwa daadanaya dhiiggeenna, ayuu isaguna yidhi Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Waa mas-uuliyiinta ka tacsiye ka hadlay ee qodobkaas. Waxay kusoo kordha waan eegeynaa, wararkeena kale ayaan eegeynaa. Hogaamiyihii Hirshabelle ayaa laga waayay furmaha dagaalka. Khilaaf xooggan ayaa jira, khilaafkaas oo aan xal loo helinna nabadiidka lagama adkaa kara ayay qabaan dadka arrimaha amniga ka shaqaynaya. Sababtan saas ule waxay tahay xanta suuqa ku jirta ayaa ka xoogan midda bannaanka taalla. Yacni sida hadda muuqata, maamulka Hirshabelle ee bilowgii dagaalka iyo sidoo kale xilligan hadda la joogaba, xanta suuqa ku jirta waxay mid xooggan oo ku saabsan inaysan daacad ka hayn dagaalka. Inkastoo xubnaha qaarkood ay furmaha tageen, sawirra ku soo galeen, muuqaala ka soo duubeen, haddana lama dhihi karo yacni daacad ayay ka yihiin dagaalka, lamana dhihi karo daacad kamaa. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu tegay Aadan Yabaal iyo Moqokori, waa Hirshabelle. Halkaas waxaa laga waayey maamulkii Hirshabelle, kama hadal, wax wara kama soo saarin madaxtooyada Hirshabelle, wax warbixina kama soo saarin. Cali Guudlaawara lama arag guud ahaanba arrintaasi. Marka waxaa lagu sheegay inuu jiro xurguf siyaasadeed xooggan weliba iyo sidoo kale gacmo yacni wada shaqayna. Arrimahaasi marka iyadoon xal laga helin, dad badan ayaa qaba aba aaminsan inaysan suurtagal ahayn in go'aan laga gaaro yacni dagaalka nabadiidka. Sababtay tahay dagaalka nabadiidku waa mid in loo midoobo mooyaane aan tafaraaruq iyo talaxumo lagu wajihi karin. Haddii marka hogaamiyihii oo u arka tegitaanka madaxweynaha mid isaga lagu cuuriyaaminayo, dowladdii dhexe Soomaaliyana hogaaminta Cali Guudlaawe u aragto mid dagaalka lagu cuuriyaaminayo, xalku muxuu yahay? Waa su-aal taagan. Dadka Soomaaliyeed ee baraha bulshada waxay baafinayaan Cali Guudlaawe oy u qorayaan baafin, waxaa la baafinaya madaxweynihii Hirshabelle. Arrimahaasi marka waa arrimo culeyskooda leh marka dhinaca kale la qiimeeyo oo aan la dhayalsan karin. Ciyaar ciyaar lagama dhigi karo in madaxweynihii dalka oo degmadeedii soo booqday aad wax wara ka soo saari weysay xitaa. Waxaana arrintaasi bannaanka keenaysaa oo daboolka ay ka qaadaysaa in Cali iyo Xasan ay bidixda isku salaameen. Waa hagaag. Qodobkeenna ugu dambeeya wararkeenni maanta waxaan ku sheegnay Boosaaso inuu ku geeriyooday nin lagu magacaabo Cabdiraxmaan Lahor oo ka mid ahaa horjoogayaasha sarsare kooxda nabadiidka. Tuhunno badan ayaa ku gadaaman arrintaa, dhinacyo kala duwan way ka hadleen, laakiin ilaa iyo hadda caddayn rasmiyo lasoo bandhiga ma jirto. Tuhunka la qaba ayaana ah ninkan in loo maleegay shirqool dil ah si uusan bannaanka usoo saaran xogaha. Dhinacyo kala duwan oo maxkamadda iyo sidoo kale maamulka danaba way ka hadleen, laakiin weli waxaa ku gadaaman sidaan xogaha hoose ku keelina tuhunno xoogan. Ila madax bannaan ayaa suldaanka u sheegay in baaritaan madax bannaan uu socdo oo lagu ogaanayo xogta dhabta iyo meesha ninkaas yacni xogaha uu bixiyey oo uu sababsaday in la qaarijiyaba. Waan si idiin soo gudbin doonaa macluumaadkaas marka naloo soo gudbiyo biidni Illaahi kariim. Inala jooga, kusoo biira bogga Suldaanka GV, wararkeena gaarsiiya dadka Soomaaliyeed si ay kula daawadaan. Soo dhawaada. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Khiyaaray, nabadgelyo.